Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin dambi dhaafo, ha idiin naxariisto. Kusoo dhowaada barnaamijkan aanu ku eegi doono qolyaha la yidhaahdo photo modelka iyo xijaabka. Talow maxaa iska soo galay? Waa laba aaba isqabanbe. Waxaad warbaahinta, walaalayaal, ka daawanayseen, gaar ahaan midda Maraykanka ah, gabar Soomaaliyeed oo noqotay gabadhii ugu horreysay oo xijaaban oo ka qayb gasha tartan photo model ah. Warbaahinta aad ayay u buunbuunisay, waxaana nala tusay gabadhii oo maasha Allah dee saas dhac dhac dhahayso, xijaabkeeda ku xiran. Dad badanna waxaad moodaa inay la rayaaqeen, laakiin ma ogtiin inaysan ahayn inantii Soomaaliyeed ee ugu horreysay oo ka qayb gasho tartan photo model ama noqoto photo model caan ah? Waxaa uga horreeyey arrintan Iimaan ayaa uga horreysay, aad looma buunbuunin. Waxaa ka horreysay Waris Diiriye, lama buunbuunin. Yaasmiin Abshir Warsame oo laga yaaba badankiinba inaydan aqoonin, sidoo kale Faadumo Saciid oo aydan aqoonin. Waxaa jira hablo badan oo Soomaali ah oo aanan waxba kaga duwanayn hablaha gaalada ama kuwa qaawan, aan waxba kaga duwanayn oo aanan horey loo maqlin ama la buunbuunin. Afartaas gabdhood iyo kuwa kaleba astaan xijaab maysan soo xirnayn oo waxay u labisan jireen ama dharka iskaga dhigi jireen sida kuwa ay aan muslimkeen iskaga dhigaan. Haddaba maxay tahay sababta gabadha xijaaban loo buunbuuninayo? Barnaamijkan waxaan rabaa inaad wax badanna ku ogaatid, adiga qudhaada daawan doono aad fursaddaas ka faa'iidaysatid. Intaanan taas ka hadlin, waxaan rabaa in yar inaan tilmaamo xijaabka. Xijaabka, walaalayaal, waa waajib Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajib yeelay dumarka. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina." Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa oo ad u sheegtaa oo aad amartaa xaasaskaada iyo hablaha aad dhashay iyo kuwa mu'minaadka ah inay xijaabka xirtaan. Sababtu maxay tahay? "Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Arrintaasi waxay u dhowdahay in lagu aqoonsado oon lagu dhibin. Waxaa xaqiiqa gabadha xijaaban iyo gabadha xijaabnayn inay kala dhib yar yihiin ama kala dhib badan yihiin. Gabadha xijaaban, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asturaa, waxayna u tahay sharaf, waxayna u tahay mataqaanaa dadnimo ayay u tahay, halka gabadha qaawan la qashqasho oo la dhibo, ayna khatar ugu jirta xataa in la kufsado. Waxaadna badanaa maqashaan gabdhaha in loo fooriyo, jidka loo galo, la qashqasho. Reer galbeedka maxay ka aaminsan yihiin xijaabka? Reer galbeedka, walaalayaal, oo ah shirkadaha iskale photomodelka ama wadamada laga leeyahay ugu badan, waxay xijaabka ka aaminsan yihiin dib u dhac iyo waxay ka aaminsan yihiin wax lasoo dhaafay oo gumaysi ah loona baahan yahay in gabdhaha laga xoreeyo. 24 saacna waxay ku howlan yihiin sidii ay u mamnuuci lahaayeen xijaabka, sida wadamada Faransa iyo wadamo badan waxay ku howlan yihiin inay xijaabka mamnuucaan, ay joojiyaan. Haddaba maxay tahay sababta loo doortay gabar xijaaban? Waxaad ogtihiin, walaalayaal, shirkadaha dharka ka ganacsada, gaar ahaan kuwa dumarka ka ganacsada, sanadkii inay ku xisaabtamaan lacag gaarayso 621 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, shirkadaha dhaqaalaha intaas la eg haysta maxay maanta ku damceen inay xijaabka xayeysiiyaan oo ay fangareeyaan oo xijaabka mataqaanaa soo bandhigaan? Sirta arrintaas ku jirta waxaad ogaataa waxay tahay, waxaa jirta suuqa dadka muslimiinta dharka iibsadaan inuu kor u kacayo qiimihiisa, inuu mataqaanaa suuq weyn yahay, isla markaana ay dhaafeen bal wadamada qaarka ee reer galbeedka ay dhaafeen. Waxaa la sheegaa 2015-kii ilaa 16-kii in dadka muslimaadka, dadka muslimiinta, gaar ahaan dumarka, suuqa wax looga iibiyey uu gaaray 230 bilyan dollar ah u gaaray, oo laga sameeyey dharka ay suubiyeen dadka muslimiinta ah oo ay ka iibiyaan muslimiinta. Waxaana la filayaa lacagtaas inay kor u kacdo oo 2019-ka ay gaarto 327 bilyan oo dollarka ah. Waa suuq aada u weyn. Marka nimanka reer galbeedka oo lagu yaqaano inay wax dhuuqaan oo meel kasta lugta ku darsadaan oo ay dhaqaalo gashtaan ayaa waxay arkeen suuqa saas u weyn in ay ku qabsadaan muslimiinta oo yidhahdaan: "Annagana keega dhinaceena ayaanu ka cunaynaa." Waxaa kaloo xaqiiq ah, tirada marka loo fiiriyo wadamada reer galbeedka kuwooda ugu waaweyn aan soo qaadano, mathalan wadanka UK ama Ingiriiska, waxaa wax lagu iibsaday ama shirkadaha dharka ay ku iibsadeen oo laga helay 107 bilyan oo dollar ah. Marka u fiirsatay hore maxay 230. Jarmalka 99 bilyan. Hindiya oo populationkeeda ama dadka ku nool aada u badan yahay 97 bilyan oo dollar ayay ka suubiyaan. Marka isku dardar muslimiinta iyo waxaad isku dardartaa dadka mataqaanaa isu barbardhig, waxaad dareemi kartaa suuqa dadka muslimiinta inuu aada u weyn yahay, islamarkaana aad iyo aad loogu xisaabtamayo.
Waxaa kaloo, walaalayaal, xaqiiqa dhalinyarada Muslimiinta ama ku nool wadanka Muslimiinta inay aada u badan yihiin, oo waxaa la sheegaa wadan kastoo muslin ah waxaa badan dadka dhalinyarada ku nool. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin dhar ayay u baahan yihiin. Marka in fursadaas laga faa'iideysto ayay mataqaanaa rabaan oo ay suuqa usoo galeen. Waa suuq muhiim ah oo lagu xisaabtamayo, islamarkaana si xowli ah u koraya. Waa suuqa dadka Muslimiinta aan sheegaynaa. Waxaa la filayaa inuu kor u kaco sanadka soo socda, sanadaha soo socdo, 5.4% inuu kor u kaco. Sidoo kale ugu dambeyntii 2030-ka marka la marayo in uu kaco oo dhaqaalaha ama dadka Muslimiinta wax iibsanaya suuqooda uu kor u kaco 29%. Waa wax aad iyo aad u fara badan, waa lacag aad u badan. Saas darteed shirkadaha waaweyn sida DK New York iyo HM-ka iyo shirkado badan oo dharka ah waxay hadda usoo jeesteen in ay suuqa Muslimiinta ka dhex qaraabtaan oo ka shaqaystaan oo lacag ka sameeyaan. Marka walaale, ujeedkeena ma ahan inaan gabadha ka hadalno iyo gabdhaha mataqaanaa photo modelka ah. Waxay tahay suuqan in lagu baraarugo oo dadka Muslimiinta ah ay ayaka qudhooda ganacsigooda ku jeediyaan xagga dharka ah. Haddii kale waxaan marti uga noqonaynaa oo aan dharka ka iibsan doonaa oo ah mataqaanaa macawistaada iyo shaalkaada iyo mataqaanaa qamaarkaada iyo xijaabkaada kusoo samayn doono shirkado ayaa kusoo samayn doono oo aadan mataqaanaa ogeyn meesha ay lacagtaas ku bixin doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan dardaaran oga jeediyo gabdhaha photo modelka noqday inay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan, inay iska ilaaliyaan inay Ilaahay sharcigiisa khilaafaan. Gabar, walaalayaal, ee qamaar yar soo xiratay ee saas isu raxaysa oo 100 kaamira dhex ordaysa oo mataqaanaa dadka dhexdooda xataa qolka markiiba iska bedelaysaa, waxaa laga yaabaa inuu nin u xiraya, inay mid ag taagan yahay. Marka waxyaalahaas oo kale gabadha Muslimka ah sharafteeda meel ayay uga dhacaysaa. Sidoo kale walaalayaal, shaydaanku ku qurxinaya, maalinba in yar baad muujinaysaa, maalinba in yar baad muujinaysaa, ilaa marka dambe aad isqaawisid ama aad xijaabka aad ka bixisid sawir khaldan oo ay kugu daydaan jiil hadda soo koraya. Marka intaad noqon lahayd tusaale xun, waxaan kugula talin lahaa, walaashayda Muslimka ah, inaad noqotay tusaale fiican, isla markaana haddaaba wax ay siinaysid oo photomodel noqonaysid in la suubiyo wax u gaar ah dumarka Muslimaadka ah, sidaasna lagu nabadgalo. Ugu dambeynta waxaan leeyahay suuqaas waa suuq weyn, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin sharfo. Waxaadna ogaataan in indhaha lagu hayo ummadda Muslimiinta oo la rabo in laga dhex shaqaysto. Marka waxaan barnaamijkan u suubiyey inay Muslimiinta baraarugaanoo ayaku ay noqdaan kuwii Muslimiinta wax ka iibin lahaa, si waxa ay helaan sadaqadooda, khayrkooda hadhowtii ay Muslimiinta dib ugu anfacaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada naga qaado, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed oo u baahan maanta mataqaana in la gacan qabto, in looga faa'iidaysto fursadda noocaas oo kale ah. Ganacsatada Soomaaliyeed, adiga qudhaada, ayuutada dadka ku jira, wax isku dardarsado, shirkado dhar suubiyo, suuqa ka soo qayb gala. Waad ujeedaan waxaasoo lacag ayaa meesha lagu kala qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.